Afar caruur ayaa layga qaatay, waxa kaliya i sugay waa tasbiixda, ayay leedahay hooyadan. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataax alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehel asxaab, waa idin salaamay meel walbo oo dunida ka joogtiin iyo xil walbo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Waa qiso kale iyo qisooyinkeenii tasbiixda, ducada, qur-aan akhriska iyo sadaqaadkaba. Hooyadan waxay leedahay: alxamdulilah, aniga oo yar walaalkay iga weyn markii uu gacanta iga hayo wuxuu idhihi jiray "Subxaanallah dheh" markii aan socono. Tasbiixdaas ayaa wax badan i caawisay. Hooyadan waxay dhahday: waxaan imaaday, ayay dhahday, qurbaha, kadibna qurbaha ayaan caruur ku dhalay. Marka caruurtii inta ay TV-ga iyo iska daawanayaan, anigana Ilaahay wuxuu igu sugay in aan mar walbo iska tasbiixsado. Caruurta ayaan iska dhex fariisan jiray, ayay dhahday. Tasbiixdeyda ayaan soo qaadan jiray, waan iska tasbiixsan jiray. Dadka isnaqaano iyo asxaabta markii ay dhahaan waa dhibaateysannahay ama waa murugeysanahay, waxaan ku oran jiray, ayay dhahday, iska tasbiixsada. Waxay dhahday tasbiixdaas aan caruurta ku dhex tasbiixsan jiray inta ay caruurteyda ii yara koraayeen ayaa isugtay, ayay leedahay. Waxaa igu dhacay, ayay dhahday, qadar Ilaahay ayaa igu dhacday. Gaalna wax igama haleyn karo, ayay dhahday, muslimna wax igama haleyn karo. Wax walbo wax qadar Ilaahay igu riday waaye, ayay dhahday. Hooyadan waxay dhahday afar caruur ayaa hal mar la iga qaatay, ayay dhahday. Isbuucii ku xigane odaygii ayaa guriga ka baxay, ayay dhahday. Gurigii buuxay afar caruur aabahoodii ayaa hal mar aan kusoo noqday, ayay dhahday. Aniga keliya ayaan ku noqday. Caruurtii markii la qaatay waan argagaxay, ayay dhahday, balse haddana alxamdulilah, Ilaahay ayaa tasbiixdeyda igu sugay, ayay dhahday. Tasbiixdii aan caruurta ku dhex tasbiixsan jiray wax badan ayay i badbaadisay, ayay dhahday hooyadaneeti. Waxay igu xukumeen, ay dhahday, caruurteyda muddo sanad ah inay qaadan doonto. Waraaqooyinka iyo waxyaabaha ay iisoo diraan maanan aqrin jirin, ayay dhahday. Meel ayaan iska dhigi jiray, sababtoo ah maanan aaminsaneyn waxa ayaga ay qorayaan ama ayaga ay sheegayaan. Keliya waxaan aaminsanay, ayay dhahday, inuu Allah subxaana watacaala wax walbo awoodiisa ay ku naqan karaan.
Waxa cunugeyga yar ka hadalsiiyana, waxay dhahday, waa qadar Alle qoray.
Hooyadaasi waxay dhahday habeenkii markii aan seexanayo niyadeyda waxaan u sheegi jiray, ayay dhahday, gurigii inuu sidiisa u buuxo, uusan cidlo ahayn. Sidaas ayaan ku seexan jiray, ayay dhahday. Haddii kale waxaan ka baqi jiray in ay hurdo la-aan igu dhacdo haddii aan nafta u sheego inuu guriga cidlo yahay. Balse haddana waxay dhahday alxamdulilaah, Alle ayaa isugay. Mar walba waxay kusoo celinaysay Alle ayaa isugay. Dadka dhan way ila yaabi jireen, ayay dhahday, hooyo dhan oo caruur laga qaatay haddana degan oo maasha Allah ah, iimaankeeda ayaa Ilaahay u sugay oo caabiyey. Qof Alla la jirane marna maciishoodo. Keliya waa imtixaan yar oo markaaseeti Allah subxaana watacaala uu ku imtixaamayo intii adiga Allahaaga aad ku kalsoon tahay. Hooyadan waxay dhahday dad badan ayaan bartay intii ay caruurteyda iga maqneed oo iga been abuurtay, ayay dhahday. Aniga waxaan daa'iman jiray, ayay dhahday, salaatuleylka. Allah ayaan sujuuda ku baryi jiray, sujuudana ku ooyi jiray, ayay dhahday. Bini aadan hortiisa hadaa ku oysid waxba kuuma taraya, dhahday, laakiin haddii Allahaaga hortiisa aad ku oysid wax badan ayuu kuu tarayaa. Mar walba bini-aadanka hortiisa ku faraxsanaaw, Alla hortiisane ku ooy oo isku duleey Allahaaga, ayay dhahday hooyadaaseeti. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay iimaankeeda ha u sugo.
Waxay socotayba, ayay dhahday, waxaa kasoo wareegatay 4 bilood oo beryo ka dhiman, ayay dhahday. 4 bilood oo beryo ka dhiman ayaa waxaa Allah subxaana watacaala qadiray, ayay dhahday, caruurteydii oo la wado in albaabka la iiga soo geliya, ayay dhahday, weliba qaab ay muslin iyo gaalba la yaabeen, ayay dhahday, oo wax la yaab eh ay ku naqatay. Laakiin aniga agteyda wax la yaab kama ahayn oo Allah subxaana watacaala ayaan aaminsanaay, wax walbana inuu asiga ii sameyn karo, wax asiga qorayna aan raali ku ahay, ayay dhahday. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala hooyadaas siduu markaaseyta iimaankeeda u sugay, hooyooyin badanna Ilaahay ha u sugo. Inta owlaada laga heystana Ilaahay subxaana watacaala ha usoo celiyo. Waxay tiray sanad ayay ii qabteen, weliba xitaa aniga waraaqihii mana fiiri jirin, ayay dhahday, sababtoo ah haddii aan fiiriyo fikri iyo mashquul iyo waxyaabahaas ayay igelinayaan oo keliya, laakiin waxba iima bedelayaan, waxna iima soo kordhinayaan. Laakiin waxaa aaminsanayay dhahday meel haddii Ilaahay uu wax kuu qadiro aysan qalin kaaga baahneen ee saxiix kaaga baahneen, uu wax walba uu dhahayo kun fayakuun. Anigoo maxkamad aadin, anigoo miis la ii qaraacin, anigoo warqado la iiga saxiixin ayaa caruurteyda albaabka la iiga soo geliyey, alxamdulilaah. Oo dadka dhanna aada iyo aad ay ula yaabeen, muslin iyo gaalba, ayay dhahday. Gaaladiina way la yaabtay, sidoo kale muslimkiina wuu la yaabay. Qisadeydana aada iyo aad ayay u dheertahay, ayay dhahday, laakiin muhiimadda aan kasoo koobayo waxaa waaye Alla ku-xirnaashada iyo tasbiixda ayaan ugu talagalay, ayay dhahday. Laakiin qisadeyda buug ayaa laga qorayaa, buuggaasne markuu soo baxo, insha Allah biidnillaahi kariim, waa ogaan doontiin idinkana hadduu Ilaahay idmo. Ilaah ayay mahadaaseti dhan u sugnaatay, alxamdulilah ayaa leenahay. Ilaahna waxaa ooga baryeenaa hooyadaas iyo caruurteeda in oo shar iyo shaydaan dambe Ilaahay soo dhexgelinin. Inta hooyooyin caruurta laga heystane idinkane Ilaahay ha idinka soo qaado, balse Alla ku xirnaada, hana dhihina bini-aadan ay dhibaateeyey, gaal ay dhibaateeyey. Dhaha qadar Ilaahay nagu riday ama imtixaan Ilaahay nagu riday waaye, sida hooyadaasba ay dhahday. Hooyadaaseetina aada iyo aad ayay u mahadsan tahay sida ay noogu ogolaatay qisadeeda in aan bulshadeeda usoo gudbino. Jasaakallah kheyr ayaan leenahay, iyo walaalaha dhan oo noo ogolaado mar walbo inaan qisaska walaalaha kaleeta ah usoo gudbino siday ugu cibro qaataan. Taladeyda aniga waxaan leeyahay, hooyo walbo caruurtaada sida ay kuugu badbaadaan, diinta iyo dikriga Allah subxaana watacaala mar walbo carabkaaga iyuu ka suulin. Hadday dhibaato kugu dhacdane, Ilaahay subxaana watacaala u noqo. Ilaahay adoomadiisa wuxuu jecel yahay xiliyada ay daruufyada ku jiraan in ay asiga ay u cararaan, aysan u cararin bini-aadan. Bini-aadan waxna kuuma qaban karo, waxna makaa dhimi karo. Waxaan dhan kugu dhacayo waa qadar Allah subxaana watacaala kuu qoray. Mar walbana inaa Ilaahay subxaana watacaala alxamdulilah dhahdaan, dhib iyo dheefba ha iloobina. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jasaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.